Anna saas mu arko, ila fiican yahay.
Hooyo macaan, waa iin duceynayaa anoo maamadiina ee maamo Soomaaliyeed ah. Hooyo macaanoo waxbarashadiina ayaa ka fikireynaa, diiradda ayna saaratiin ayaa.
Adiga aad dhashay inaad hantidaada aad ku baabi'iso oo aad xakimin weydo, aad taleefon adiga aad u gaday inuu waqtiga ka lumiyo.
Macalin Cabdimajiid waa macalin wax ka dhiga iskuulka Hanti Wadaag. Waxaan dhowr su'aalood oo ka mid ah caqabaduu ku yeeshay geemkan waxbarashada aanu weydiinay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inta kiis oo uu ku xaliyay gacantiisa, taasoo la xiriirta ardayda xilliga waxbarashada ku dhex ciyaarta fasalka geemkani.
Kiisaska waxay kala marayaan heerar. Ardayga hadduu markii bilow ku yahay awaatid inay waxaan ku cusub yihiin, waxaa jirta student consultation waxa la dhaho oo la taliyo ardayga, la talin la siiyo, si hoose loola hadlo. Haddii xaaladda inay jirta xaalad sii jirta ay tahana, kadibna iskuulka, iskuul walba wuxuu leeyahay policy iyo mabaadi u gaar ah oo ka leeyahay ardayga isticmaalo, yani waxyaabahaas oo kale. Marka iskuulka hadda aan joogno oo kale waxa waaye waa aad uu u adag yahay, gaar ahaan markii ardayga telefoon kusoo qabato 15 beriyaa laga haystaa. Marka ardayga way adagtaha marka inuu isticmaalo telefon.
Axzaab wuxuu ka mid yahay dhalinta ciyaarta geemka PUBG-ga iyo PES-ka. Dabcan Axzaab ma ahan magaciisa dhabta, balse waa magac afgarasho oo aan ku heshiinay sababo jira awgiisa. Waxaana daraasaynay inta sano oo uu ciyaarayay geemkani, cidda bartay iyo siduu saameyn ugu yeeshay xiriirkii ka dhexeeyay isagii waalidkiisa.
Yaa ku baray geemkani, siduuna kugu soo gaaray?
Game qof saaxiibkii i baray.
Hay.
Caadi le waa iska bartay la qof.
Maalin maha kamid camal iska baratay miya?
Haa.
Meeqa sana dheelaysaa geemkan?
Gameka 3 sano.
3 sano. Ma badantaa ma isleedahay mise waa yartaa isleedahay?
Way badan tahay.
Yacni mala kulantay yacni dhibaatooyin xagga maskaxda ah ama dhaqaalo oo kale oo geemkan kuu geystay?
Maya, dhibaatooyinka lama kulmin.
Meeqa saacadood dheeshaa?
Ugu yaraan 4 saac, 5 saac waa dheelaa.
Waalidkaa raali makaaga yihiin?
Ma raalli kama ahan waalidkii, waa dheelaa laakiin.
Maxaa sababa isleedahay inay raali ka noqon waayaan?
Waxay ka aaminsan yihiin gameka inuu xun yahay. Anna saas mu arko, ila fiican yahay.
Ugu dambeyn waalidiinta maxaa fariin u diray?
Wallaahi waxa uu diri lahaa gamekan wax caadi waa oo la dheelo, caqabad ma lahan.
Maamo Sucaado waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay ardayda ay waqti badan ku bixiyaan isticmaalka aaladahan casriga ah, isla markaana ay hoos u dhacday fahamkoodii.
Beeskan ay dheelayaan iyo PUBG-ga aad iyo aadaa ugu dhibannahay. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaan u taagnahay waxbarashadooda inaan 24 saac aan ku qaylino oo isdagaalno, taleefanada aan ka xareyno. Maxaa la dhahay, ciyaalka dhan waa isku wada mid ay noqdeen. Caaqabaduu nagu yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaana laga daayo PUBG-gan iyo beeskan ilmahanayta ay nagu waaleen.
Intaan ku guda jirnay warbixintani, waxaanu booqanay wasaaradda waxbarashada si aan wax uga ogaano saameynta ay aaladani ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed. Waxaan la kulannay agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Xuseen Muuse Sharaabe. Waxaanu inoo sheegay in isticmaalka geemamkani uu saameyn ku yeeshay fahamka, waqti badan ay ugu baxda dhalinyarada, sidoo kalena ay hoos u dhacday hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gamekan iyo PES-ka intuba saameynta ay ku yeelanayaan waxbarashada ama ardaygaba ay ku yeeshaan, waxaa ugu horeeya in ay saameyn taban ku yeeshaan waxbarashada ardayga, waxbarashadiisa. Ardayga marka uu galaaska ku jiro waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay cayaarahaas. Waxaa kaloo laga yaabaa in uu habeenkii oo dhan uu ku dhafro, xilligii saacadihii inuu hurdo loogu talagalay ardayga oo aanu hurdin. Marka uu iskuulka yimaadana uu ka bixi waayo inuu galaaska ku dhex gamco, ku dhex hurdo, ka mashquulo casharkii iyo attentionkii ardayga oo casharka uu la socon lahaa iyo macalinkii wax sharxayay intaba, muxuu ahaa, saameyn taban ayay ku yeelanaysaa xagga waxbarashadiisa.
Isbeddel xoogan ayay samaysay tiknoolajiyadda casriga, balse waxaa kala duwan sida looga faa'iideysto. Haddaba Soomaaliya oo 75% dadkeeda ay yihiin dhalinyaradu, waxay wajahayaan caqabad ay kala kulmaan, taasi oo u muuqata inuu sida ugu habboon ayna uga faa'iideysan tiknoolajiyadda.